Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ikhyaaray, su'aal culus baa laysoo weyddiiyey, waxayna tahay: Kalamaan ma xisbibaa, ma xildoonbaa, ma xooladoonbaa, ma xalraadisbaa, ma xasarad abuurbaa? Kalamaan maxay rabaan baa la yidhi.
Yaa wixii dad yahaan nahay, wixii dad rabaanna rabnaa, maxaa kaloo ma hayaal.
War annaga waxaan nahay dad isla hadla.
Buda buda una makiikale jarne jirodaas adikii koobante lanki isla hadali lan waalanga Ilaahay ka aafi walaalow.
Aryaa minaad kaligaa isla warranto xaad isdhahdaa.
War ka jawaaba su'aashaan laydin soo weyddiiyey.
Kalamaan garab maaha, gefku waa ka xaaraan. Hadba gobasha taalle abaalkeeda geeyaan. Hadday gawrac kugu tahay amay gole ku taagtoo go'a kaa xayuushaan, adaa galabsadee garo.
Warnimadoo kalamaanka ugu weyn baa idin hayaa. Wuxuuna ka dhex taagan yahay dowladda iyo Qaramadii Midoobay, dowladda iyo maamul goboleedyada, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa, iyo maamul gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa.
Aryaadhaha kalamaanka ugu weyn haddii Allana gaadhsiiyo bishaan 26-deerow dhacaa, wuxuuna ka dhacaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Farmaajo waa ka khudbay doonaa. Madaxweynihii hore ee Xasan Shiikh ahayna waa ka khudbay doonaa. Madaxweynihii ka sii horreeye Sheekh Shariif ahayna waa ka khudbay doonyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftirkiisu waa ka khudbay doonyaa. Ha ka tegin Axmed Madoobe iyo Xaafna waa ka khudbay doonaan. Armahaas xaa kala maanyaaley.
Intaasoo mas'uuliyiinii hadday mikrafoon wadaagaan oo ka hadlaan, Puntland waa siday u sheegatay hooyada federaalka inay tahana caddaanaysa.
Warnimiyo aan fara iinteegan, fara iinteegan. Madawiine lafta garaangna ka khudbay doona ma erna Abdulo.
Yaa waaraba maasaa juuq ka dhihi raba.
Warnimayow, xafladdaas ciidamada amnigeeda sugi doonaa dhinacay ka imaanayaan.
Bowe, ammaanka Puntland Jenaraal Asad baa u jooga.
Asadna Maxaas ahay, libaax miyaa?
Nimayow, horaa waxaa loo yidhi: daruur la'aan roob ma yimaado, daweel la'aanna xaashi maduushaa la dhahay.
Arnaga tag, maahmaahyada heer Xamarka waa qaladeen. Baraf waa dhalaala, barafna daaba ma leh ay aheede.
Waraadha gaalka ayaa aroos cajiibaha ka dhacay. Xafladdii arooskoo socota wiilkii ooyin buu iskaga wareegay.
Ma cabsanaaye?
War miyaanad maqal indhihiisu yaa isu soo ilmeeye?
War farxadu waa naxdin baa la yidhi.
War reer Galgacyood waa calal adkaayene, maxaa dhacay? Wiilka markii la weydiiyey sababta, wuxuu sheegay farxad inuu isla celin waayey.
Yaa farxadu qosolay leedahay maydaa ooyin la mugga.
War maya, waa alxubu alxabaa'il xalaawatu lows weeyaan adeer.
Marka waxaan dhihi lahay reer Mudugii ooyaan awal hore la yaabaye, inan tiri ma aragteen madaxweynahoo idil anigaa jeclaado aawadaa Farmaajo ama weysdeldelaya ama weyla aqalgel.
Haddiid nooshaas cumri Ilaahay ku siiye geel dhalaayna waad arkaysaa haa la yidhi. Heer Mudugoo jacayl la ooyey nabee nabadaas soo socota.
War markii arooska la gaara meesha lasgaraaco waa Afgoy. Warnimiya warasiin haaya ilaa iyoonay lixdankii hatilikirooguna guddoomiye baarlamaan lahayni aada reewuneed madawiine madhalaaso ka ari reed maysiin lahaa guddoomiye kiideen baarlamaanka maday Mursal hadali reer Baydhowjinaay odayaasheenan khudbeey may erey Aburobow Mansuur inoo la haday ka qasbangna eri haddii la hadhiyi waaye ma erey Aburobow Mansuur ana iyoonay lafta gareemba kursiga binaayana eri.
Haddana.
Warya magan halalaasa wala iyo afka batihayana uleesma leh.
Anugu waxaan aad u jeclaan lahaa warkiisa in la diido, bal kursiga inuu ka kacayo in kale ha la ogaadee.
Warnimada kursi laga kaco Cabdifataax Geesay baa ku khasaaray. Guddoomiyaha baarlamaankuna warkaan dadku ku maslaxaynayaaye kursi ka kicid ku degdegi maa kumana dhici karo.
Reebo reebo iima reebo weligee runta kamaroori.
War nimanyahow, xariga Robow Geesaya xilkiisa ku waayey, Haysamna waa ku Qof saddexaadaa loo baahan yahay oo kursigiisa ku waaya.
Hilaa lagu waayey, hilaa lagu waayey antininkiley warya meegaan dhimatay fuustiyone harar koran fiiriyen.
War sanadkan meeqaa dhimata lama yidhaahdee, meeqaa xil heshay baa la yidhaah.
Waree dhacdhacdhaa un baad haysaane. Waxaa la yidhi siyaasigay dharaar xilka u dhiibatee dhabarkiyo garbaha ka dharbaaxdaye hoggaanshow talada dharaandhiri ku tidhi dhinac kale hadduu dhaanka u rarae dhaartiyo wallihii dhegba jala u siin miyaan dhagar ka gelin.
War dagonka ganow meegasin arigaan iyadoo lisdhaariyaayo waana halinton lahanka gobadaana.
Warnimayo waxaan la yaabay adduunka mas-uul been sheegaya warkiisa wax ka qaab daran lama arko. Wasiirka duulista hawada Oomar ninka la leeyahay wuxuu yidhi nin looga shakiyey waxyaabaha qarxa inuu wado ayaan ku qabannay ayraboorka, markii la baarina waa laga waayey. Haddana isla markiiba wuxuu yidhi baarisaa ku socotaa, wixii ka soo baxana dadkan la wadaagaynaa. Marka labada eray kee runa?
Aduu midka runtaa qaadee, anuu waxaan la yaabanahay duulista hawada maxaa dhulka ka yaalla.
War adeer, annaga hawada Somaliland Muqdisho lagama maamulayo.
Horta dheragu intuusan kaa gubanousan kaa oomaarin biyaa lagu shubaa. Mugga ninka odaga ah warka biyaha heesaga daro hana nooga daro.
Warnimayo Shabeellada Dhexe darawaleentii gaadiidka xamuulkaa waday iyo ganacsatadii ayaa laysla xiray, waxaana lagu haystaa shabaab baa canshuur siiseen. Marka waxaan la yaabanahay shabaabka mas-uuliyiintuba ay ka soo mari weydeen waddada ay diyaaraha uga soo raacayaan Jowhar. Maxaa dadka loogu caburinayaa? Shabaab ma baryaan canshuurta, waa xoogay ku qaataan.
Warnimiyo war isin moogdina jira. Madawiine ku-xigeenka Hirshabeelle Ali Guudlaawe hamiin dhow hayti dagaal eer barafka dhiyawla ku waraysidi. Maylaaray jaalla madaxweyne ku-xigeen adaa meeshii mas-uulka ah maxaa dadkaas loo dhexdhexaadi waaya la eri. Een een intiis ari war meesha shabaab baa haysta saan ku tagi laheen baa adag yaari.
Yamaa haddii shabaab jooga lagama raacdayo, shacabku hal shilin iskama siiyeene.
War meel ninkii ku xoog badan baa dawlad ka ah.
Warnimayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow waxa uu yidhahday xildhibaan Warsame Joodax guri uu dhul sharci darraha ka dhistay ayaan burburinay oo waa beri ku yaalla.
War waa beri waxaa la yidhi guri fisqi lagu samayn jiray ayaa dab la qabadsiiyey.
Aryaadhaha ciidankii xoogga dalka bangiyada akoonna looga furayaa la yidhi. Mugga sirtii ciidanka suuqay iska taalla herti maahinoo taasu.
Waradhaha gabdho baar ubax iyo balaag sii jooga waxaa la yidhi kalamaanay dhegta ku hayaan. Qofkii hadasho ka mid a orod naga tagay waa kuu soo duubayna war ma rabne.
Aryaadhaha dhakhtar Suuriya uga soo tegay dagaal ah Xamar baabuurkiisa qarax loogu xidha asow la kacay.
War annagu waxaan u baahanaha federaalka Switzerland. Gobolba sanad ayuu madaxweynaha qabtaa baa la yidhi. 10kii sanoo lasoo dhaafay 10 madaxweynaha soo martay.
Annagaba qabiilba 4 sano u qabtaa, maxaad ula yaabaysaa?
Alowya aniga hal bil kaliya madaxweyne iga dhiga tan ka dhacda hala yaabo.
Horaa waxaa loo yidhi digsi daboolkiiska maweena damacleen haleeyi.
War adeero, maxaad Switzerland nooga sheegaysaan? 10 sanuu mucaarad ahaa Faysal Cali Waraabe.
War Ismaaciil Umar Geeliba 20 sani madaxweyne eye.
Wadaa ciidamo Maraykana Soomaaliya loo soo wadaa baa layidhi.
Yaa Suuriyayba ka baxeen xaynaga soo jiraayaan ununka.
War mucaawinigeediyaayana.
War safiirka adeer idinka guuray, annagu noo soo guuray dal Somaliland.
Waryaa Ilaahay ka cabsada, waddankiinana u shaqeey.
Roob haydinku da'e.